Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Ciro oo hub culus ka helay Imaaraadka Carabta. Xogihii ugu dambeeyey oo sheegaya in ay durbe Imaaraadku hub culus, diyaarado dagaal iyo gaadiidka dabaabaadka culus ay ka dejiyeen saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha Somaliland. Halkaasi maxaa ka socda oo aadan ogeyn oo kaa qarsoon? Mareykanka, Israel iyo sidoo kale Imaaraadka oo qaadaya dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ku aadan arrimaha Somaliland. Puntland oo sabab la yaab leh darteed hay-adihii gargaarka xitaa uga joojisa deegaanadeeda. Haddaba maxaa kasoo kordhay dhaqdhaqaaqyada Puntland ka socda iyo sidoo kale gudaha Villa Soomaaliya qorshaha ay wadaan ee Siciid Deni kadhana? Mucaaradka oo Turkiga ku xujeeya hal arrin oo la yaab leh. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Maxaase ka jira in Farmaajo uu ku lug yeelan karo arrinka mucaaradka ay ku xujeeyeen dowladda Turkiga? Wararkii ugu dambeeyey Iiraan weeraro ay qaaday oo saldhigyadii Mareykanka lagu bartilmaameysaday iyo jawaabta Mareykanka intaba waan idiin soo gudbinayna ee wixii ugu dambeeyey caalamka ee soo kordhay. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo share garayso, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadan qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 15-ka bisha Julay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Imaaraadka Carabta ayaa tallaabooyin dheeraad ah waxay u qaadeen Somaliland kadib markii akhbaaraad kala duwan oo soo baxay ay sheegayeen in Imaaraadku u wado dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ee gudaha Somaliland. Tan iyo markii ay soo ifbaxday wararkan la helayo ee sheegaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka ka socda deegaanada qaarkood, waxaa aada isku soo tarayay tallaabooyinka ay qaadayaan dowladaha waaweyn sida Imaaraadka iyo kuwa la halmaala ama la midka ah, waxaana ay si adag markaasi u qaadayeen tallaabo dheeraad ah. Waxa ay Imaaraadka, Israel iyo Mareykankuba iska kaashanayaan sidii loo dardargelin lahaa dhaqdhaqaaqyada sida cad loogu taageerayo Somaliland, iyada oo durbaba ay isu soo tarayaan wararka sheegaya inay Somaliland qaadayso tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey ee go-aanada aadka u culus, weliba lagu qalabeynayo ciidamada Somaliland, iyada oo diyaargarowgii ugu weynaa hadda ay xukuumadda ugu jirto sidii ay u laba jibaari lahayd dhaqdhaqaaqyada hubeysan iyo sidoo kale tallaabada military ee ka dhanka ah dhinacyada lasoo warinayo inay ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqyo ka socda gudaha Somaliland. Dowladaha ay ishayaan Somaliland sida gaarka ah kuwa lagu tilmaamay cadowga Somaliland sida Jabuuti, Turkiga, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo kuwa kale ee lamidka ahba, waxa ay hadda wajahayaan cadaadisyadii ugu dambeeyey oo Somaliland uga imaanaya, waxaana taasi lagu safeeyey mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee durbaba loo qaadayo. Arrimaha qaarkood ayaana muujinaya inay sii kordhayaan dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi halka ka soconaya. Xogaha aynu heleyno ayaa sidoo kale muujinaya in ay durbaba ay markaasi hadda qaadayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu tallaabo dheeraad ah oo ka dhan ah xubnaha siyaasiyiinta ee markaasi ku sugan deegaanada Somaliland ee garabka siinaya kuwa loogu yeeray cadowga Somaliland ee diidan dowladnimada, madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale xorriyadda ama ictiraafka Somaliland. Waxaana hadda lagu safeeyey dhaqdhaqaaqyo socda inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee lagu kala reebayo dadka diidan dowladnimada iyo kuwa dimuqraadiyadda doonaya ee ku sugan deegaanada Somaliland. Somaliland ayaana awoodeeda inta badan hadda isugu geynaysa Sidii ay u kordhin lahayd dhaqdhaqaaqyada taageerada badan ay hadda ku heshay ee aqoonsiga, iyada oo la qaaday tallaabooyin dheeraad ah, waxaana socda qorshihii ugu dambeeyey howlgallo waaweyn oo si gaar ah loogu soo afjari doono tallaabooyinkan hadda socda, iyada oo weliba ay hadda inta badan isku raaceen dhinacyadan qaarkood sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka aadka u culus ee la xiriira arrimihii ugu dambeeyey ee deg dega markaasi ay ku maareynayeen xubnaha siyaasiyiinta ah ee markaasi sida adag uga dhiidhiyey tallaabada Cabdiraxmaan Ciro aqoonsiga uu ku keenay, iyada oo hadda ay sii xoogeysanayaan dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada gudaha Somaliland ka soconaya. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa lasoo warinayaa in mucaaradku ay xujo adag hordhigeen xubnaha dhexdhexaadinaya iyaga iyo dowladda dhexe ee Turkiga ka socda. Dowladda federaalka iyo inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi ayaa lasoo warinayaa inay markan qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay qolo walba lasoo baxayaan xujooyin waaweyn oo u muuqanaya kuwo aan laga tallaabsan karin qaarkood, waxaana isku raaceen nooca doorashada dadweynaha oo ay doonayaan in dalka laga qabto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale garabyada mucaaradka ayaa haatan ku mideysan doorasho qof iyo coda, kadib wadahadallo xasaasi ah oo ay garawadeyn ka tahay beesha caalamka oo ay yeesheen dhinacyadani. Dowladda federaalka iyo labada garab ee mucaaradka ayaa isku raacay in Soomaaliya ay ka gudubto doorasho toos ahna ay u gudubto, iyada oo laga tallaabayo doorashooyinkii dadbanaa ee horey dalka uga dhici jiray qeybo badan oo kamid ah, laguna saleeyo nidaamka axsaabta ama xisbiyada siyaasadeed, taasi oo lagu bedelaya hanaankii doorashooyinka dadban ee dalka looga dhaqmi jiray sanadihii lasoo dhaafay. Dhinacyadan ayaa la sheegay inay isla qaateen in juhdiga markaasi inta badan lagu bixiyo sidii loo qaadi lahaa tallaabooyinkan la xiriira in doorashooyin dadban laga gudbo loona tallaabo doorashooyin toos ah, si dalka loo maareeyo xaaladiisa siyaasadeed. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay isku raaceen in ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku uu noqdo hay'ad mas'uul ka ah maamulka iyo qabashada doorashada, iyada oo la raacayo hanaanka sharciyadeed ee waafaqsan doorashooyinka qof iyo codka ahi. Hase yeeshee, Golaha Mustaqbalka ayaa weli qaba aragti ka duwan tan ay isla qaateen dowladda federaalka iyo labada garab ee mucaaradka. Inkastoo uu taageersan yahay doorasho dadweyne Golaha Mustaqbalku, haddana si weyn ayuu u diidan yahay hanaanka qaarkood. Golaha Mustaqbalku waxay soo jeediyeen in la qabto wax ay ugu yeereen doorasho qofaysan, islamarkaana la dhiso guddi doorasho oo laba heer ah, kaas oo ay si wadajir ah uga qeyb qaadanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Ila ku dhow wadahadalada ayaa sheegay in qodobada kale ee weli laga doodayo ay ka mid yihiin tirada goobaha markaasi ee laga qabanayo doorashada, qaabka loo ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5-ka inta lagu jiro marxalada kala guurka, iyo arrimo kale oo farsamo oo la xiriira hirgelinta doorashada. Balse si guud dood kama taagna sida ay doorashadu noqonayso oo ah mid dadweyne ama mid furan. Sida ay xoguhu muujinayaan, qodobadaasi looma arko kuwa caqabad weyn ku noqon kara heshiiska guud, waxaana la filayaa in dhinacyadu ay si fudud u gaaraan ama uga gaaraan is-afgarad marka lasoo gebagabeeyo wadahadalada socda. Wadahadalladan ayaa qeyb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis siyaasadeed oo ballaaran, kaasi oo saldhig u noqon doona hanaanka doorashooyinka dalka. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Soomaaliya ay wajahayso xaalado aada u adag iyo marxalado kala guur ah. Inkastoo weli ay jiraan kala aragti duwanaansho ku saabsan qaabka loo dhisayo guddiga doorashooyinka iyo habraaca lagu markaasi maamulayo doorashada, haddana xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in inta badan dhinacyadu siyaasadeed ay isku raaceen ama isku raacsan yihiin muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay u gudubto doorasho qof iyo cod ah, lagana gudbo doorashooyinkii dadbana ee horay dalka uga dhici jiray, taasi oo lagu tilmaamay doorasho qofaysan. Waxaana hadda mucaaradka qaarkood ay arrinkaasi ku doodayaan, halka inta kale ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay la safan yihiin dowladda iyo aragtida doorashooyinka qof iyo codka ahi.
Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, Puntland ayaa sabab la yaab leh darteed hay-adihii gargaarka xitaa uga joojisay deegaanadeeda. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanadiisa, isaga oo ku eedeeyey inay ka weecdeen doorkoodii bini-aadamnimo, islamarkaana ay ku milmeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland, Cabdinaasir Xaaji Yuusuf, ayaa sheegay in hay-adaha gargaarka, gaar ahaan kuwa fuliya mashaariicda horumarineed ee aan waafaqsaneyn baahiyaha Puntland, aan loo ogolaan doonin inay kasii shaqeeyaan deegaanadaasi oo maamulku u maamulo. Wasiirka ayaa wuxuu xusay in go-aankiisa uu markaasi salka ku hayo ilaalinta danaha iyo mudnaanta shacabka Puntland. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in si markaasi saamiga ay ka heshay gargaarka caalamiga ee Soomaaliya loo qoondeeyo uu aada u yaryahay, iyada oo ku dooday in ay hesho wax u dhigma 1% keliya, halka inta badan ee gargaarka loo leexiyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga in ay qaybinta gargaarka ku saleeyaan arrimo siyaasadeed halkii ay ku saleyn lahaayeen heerka baahida biniaadanimo ee ka jirta deegaanada kala duwan ee dalka, si arrinkan loo maareeyo. Go-aankan ayaa yimid xilli uu weli taagan yahay khilaaf xoog leh oo siyaasadeed oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka iyo hay-adahan gargaarka ee markaasi laga joojiyay deegaanadaasi kama aysan hadlin eedeymaha iyo go-aanka ay ku dhawaaqeen maamulka Puntland oo lagu eedeeyey in markaasi arrinkan uu kasii daray maalmihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno xogo culus oo laga helay maraakiibta Imaaraadka ee Iiraan weerartay, waxa ay markaasi BBC du ay dib u raacday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee labadii markab ee la sheegay in lagu weeraray Marinka Hormuz, kuwaasi oo Imaaraadka Carabta ku kala magacaabay markabka shidaalka ceeriinka ah ee Mombasa B iyo markabka gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah. Waxaana iyada oo la adeegsanayo sawiro dayax gacmeed la muujiyey khasaaraha maraakiibtaasi gaaray. Markabka Mombasa B ma uusan, maxaa la yirahdaa, si guud u gudbinaynin goobtiisa in ka badan 10 maalmood ka hor weerarka, sida xog laga helay bogga dagaalka ama dabagalka maraakiibta ee Marine Traffic ay markaasi muujisay. Markabku wuxuu ka baxay terminaalka shidaalka iyada oo 2dii Luulyo markaasi uu kusii jeeday goob Imaaraadka ku taala oo loo cayimay. Sawirada dayax gacmeedka oo ay baaritaan ku sameysay ayaa waxay muujiyeen in markabka uu 8dii Luulyo sameeyey howl shidaal wareejin ah oo marakab markaasi ilaa markab kale, isaga oo la sameeyey markabyo ay markaasi badda dhexdeeda goobo ka baxsan xeebta Fujairah uu shidaal ugu kala wareejiyey. Sida ay sheegtay shirkadda xog ururinta sirdoonka maraakiibta, Mombasa B wuxuu siday 1.9 milyan oo foosto oo shidaal Imaaraad ah, waxaana kuwaasi uu ku wareejinayay markabka Hirong Hai. Markabkan ayaa gaaska dabiiciga ee dareeraha ah waxa uu markaasi u waday gudaha Imaaraadka, waxaana in ka badan 14 maalmood uu ka gudbin waayey goobtaasi ugu dambeyn lagu bartilmaameysaday. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.